Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad wuxuu ku dhacay khiyaano qaran, ayadoona kooxda lacagaha la siiya isticmaasha baraha bulshada iyo kuwa ku taageera qaabka qabiil Farmaajo ay bilaabeen inay ka difaacaan khiyaanada qaran uu ku dhacay, ayna marahabaabiyaan shacabka Soomaaliyeed. Booska Farmaajo maanta uu joogo haddii ay joogi lahaayeen Shariif ama Xasan Sheikh, waxaa la arki lahaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca meelo kala duwan oo dunida ah iyo weliba social mediyaha oo isqabsata baroor. Laakiin Farmaajo wuxuu haystaa dad lacaga uu siiyo iyo weliba kuwa ku taageeraya qaab qabiil, kana difaacaya khiyaanooyinka waaweyn ee qaran uu ka gelayo dalka. Farmaajo waxaa ka go'an xoog ama xeelad in mar labaad uu ku soo noqdo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana la taliyaashiisa ay kula taliyeen haddii uusan kusoo naqanin madaxweynenimada in Soomaaliya ay kala tagto, islamarkaana dalka uu ka dhaco burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaana arrintaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba saxdaasheeda social mediyaha iyo weliba baraha bulshada ay adeegsadaan. Waxaana goodis 24-ka sac ka waday iyo aflagaadeen siyaasiyiin gaar ah, shakhsiyaad iyo weliba kooxo taageera Farmaajo, kuwaasoo lacaga la siiyo iyo kuwa ku taageeraya qaab qabiil. Farmaajo ayaa naqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo Itoobiya u gacangeliya muwaadin Soomaaliyeed, waxaana la arkayay shakhsiyaad ku taageeraya arrintaas. Waxaana hadda ugu dambeysay in Kenya uu kaga tanaasulay dacwaddii badda Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in Kenya uu kula heshiiyey, sida warbaahinta caalamiga saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen, in badda Soomaaliya ay leedahay, laakiin kheyraadka baddaasi ku jira Kenya iyo Soomaaliya ay kala qaybsadaan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in badda ay wada leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana arrintaasi arrin ka agdhow ka dhawaajiyey safiirka Maraykanka Kenya u fadhiya, kaas oo sheegay in Farmaajo Muqdisho uu kula kulmay, arrintaasina uu kala hadlay. Laakiin shakhsiyaadka lacagaha uu siiyo oo u haysta dadka inay ka caqli badan yihiin ayna ka horeeyaan Soomaalida inteeda kale ayaa durbadiiba waxay bilaabeen in arrintaasi ay beeniyaan, ayna sheegaan in Farmaajo iyo safiirka Maraykanka Kenya u fadhiya aysan kulmin. Laakiin Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa xalay sheegay inay wada kulmeen safiirka Maraykanka Kenya u fadhiya iyo madaxweyne Farmaajo, laakiin aysan ka wada hadlin arrinta badda ay ku murusan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Badan ayaa isweydiinaya taageerada Farmaajo ee dadka Soomaalida xilligan intay la eg tahay. Qiyaas la sameeyey waxaa arrintaasi lagu qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee Farmaajo taageersan in boqolkiiba ay yihiin 30, 70-na ay kasoo horjeedaan. Laakiin dadka ayaa isweydiinaya sababta keentay in shakhsiyaadkan lacagaha la siiyo iyo kuwa kujufada ah Farmaajo inay ka xoog badiyaan dadka intaasi la eg iyo waxa u sababta ah. Waxaana arrintaasi lagu macneeyey in dadka kasoo horjeeda Farmaajo ay yihiin guruubyo kala gooni gooni ah, kuwaasi oo midba doonaya in mid asi uu wato uu noqdo madaxweyne. Haddii la caayo qofka siyaasiga ah ee asiga uu taageerayana uu ka difaacayo social mediyaha, laakiin siyaasiga kale mucaaradka uusan difaacaynin, taas oo keentay in meel beelaha ah.